Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan oo ilyarta oo isqabatay xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani uu ku soo dhaweynayay mas'uuliyiin tiradoodu ay ka badneed ilaa 20, kuwaasoo xilal sarsare ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Caron ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo dhaweynta siyaasiyiinta miisaanka culus ee maanta kusoo biiray xisbigaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, salaadiin, cuqaal, haween iyo dad kale aada u tiro badan. Ugu horeyn iyagu waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Mustafa Qodaxa, oo dhammaantoodba sheegay in si kaliya laaba ay maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu soo dhaweynayaan siyaasiyiintan kasoo gudarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan idin leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Xisbigana waa xisbi qaran, waa xisbigiinnii. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee taageerayaashiinnii oo isku dhan aad u soo abaabusheen ee hoolkii aad u soo buuxiseen.
Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdeena quruxda badan oo aynu ku soo dhoweynayno, sidii Ibraahim Mahdi Buuba xildhibaanku sheegay, Kulmiye, Kulmiyihii caqliga lahaa, dadkii isbeddeldoonka ahaa ee reer Kulmiye.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta maanta kusoo biiray xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka, wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, wasiirka hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, agaasimihii guud ee wasaaradda dib u dejinta, badhasaabkii gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, badhasaabkii hore ee gobolka Daadmadheedha iyo mas'uuliyiin kale aada u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay in xisbiga talada haya Kulmiye ay uga soo gudarogteen kadib markii ay ka waayeen xisbigaasi in isbedelkii dhabta ee shacabka reer Somaliland ay doonayay gebi ahaanba ay ka ag waayeen.
Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbiga Waddani oo ugu daayar xisbiyada qaranka maxaa loogu soo diga roganayaa, loogu soo guuraya? Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbigii weynaa, xisbulxaakimkii Kulmiyaha iyagii looga soo guuraya? Caqligaa isweydiinaya. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa geediga isbeddel doonkaa wakhti hore iyadoon xukuumaddaba wakhtigeedii dhammaan ooda looga rogay? Waa isweydiin. Waxaan isleeyahay waxbaa maqan. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin wax maqan bay ku xidhan yihiin.
Annagu markii aanu mucaaradka ahayn, dee waana garanaysaan fadalkii iyo siigadii Kulmiya kicin jiray iyo qayladii, walaalayaal, waa garanaysaan. Waxaanu maagi jirnay oo aanu xumaan ku maagi jirnay dowladdii Udub ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo saaxiibkii Siciid Sulub ay ka tirsanaayeen ayaanu maagi jirnay, iyo Cali Cantar ay ka tirsanaayeen. Malaa rag muraad lahoo doonaya inay ku kacsadaana way nagu jireen, laakiin inta yadada badan haddaan reer Kulmiye isbeddel baanu doonana, waxaanu ku caayaynay inay maanta naga muuqdaan waxyaab la wey.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu u soo digaroganay xisbigan Waddaniga annagoo badan oo sidaa darmoodnay. Waxaanu nahay isbeddel doon. Wuu badan yahay isbeddelkuye, waxaanu uga jeednaa isbeddel togan oo caafimaad qaba oo dal iyo dadba la mahadiyo. Sidaa ayaanu isbeddel doon ku nahay.
Waxaan idiin sheegayaa, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalinta ay gaadho 26-ka Juun wixii ka dambeeya waad garanaysaa haddaad maalin ku darsato. Wixii inoo ballan ahaa taana waxaan ka ballan qaadayaa, hadday 10 ku dhimanayaan iyo hadday 20 ku dhimanayaanba, annagaa kuu codaynay. Maalintaanu kuu codaynay waynu isla garanaynaa. Wixii ka dambeeya ilama aha inaad xoog nagaga fadhiin doonto. Waxaan ku rajo weynahay oo kugu dhiirigelinayaa, mudane madaxweyne, cid kastoo soo sharaxdo amba adigu soo sharax inaad tartan soo gasho, diyaar baanu kuu nahay, fooddaanu kaaga helno.
Gabagabadiina isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan si farxad leh oo diiran oo qalbi furana ku soo dhaweynayaa madaxdii sharafta lahayd ee xisbiga.
Go'aansaday inay ku soo biiraan oo caqligooda iyo cududooda iyo codkooda iyo waayo aragnimadoodaba ku soo biiriyaan xisbiga Waddani ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa ragga wada garanaysaan oo aynaan u baahnay inaan magacyadooda idiin sheeg sheegno. Waxay soo ahaan jireen madax qaran, wasiiro, agaasimayaal guud, barasaabo, maareeyayaal iyo xilal kale bay qaranka u soo qabteen. Si wanaagsanna waa u wada garanaysaan dhammaantoodna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.